Lixdii midh waxaan u qorshaystay inaan saddexna ku dilo, saddex ka mida cadowga, saddex midna aanu isku dhufto.
Waaye, cajiib.
Ayaan qorshaystay. Midh keliya xataa waan aamini waaya inaan isku dhufto. Xasanoo, dhawaqyada maskaxdayda kusoo noqnoqda waxaa ka mid ahaa dumarkaa qaylinaya masxarada ee lahaa dhaawaca geedaha ka baadha, anna geed baan ku jira.
Dhaawaca geedaha ka baadha.
Haa.
Waaye.
Saaxiibadaydii ilaa maalintii ugu horeysan dagaalka soo galay, annagoo yaacayno dagaalka ku yaacayna, qaar qoortoodii igu dhacaysay, qaar gacantoodii igu dhacaysay, qaar habteedii ku dhimanayey, qaar aan arkayay iyagoo janta kala jaray, adugu waxyaalihii oo dhan ayaa Ilaahay igaga soo dhigay. Waxaa nafteen waa wada tashi atashan miro keebkaasaa gacanta ku leeleeyaho, waxaan leeyahay wallahi wuxuu arkayaa dili, ma garanaysaa? Iyo kuma arkaya ka daa, iyo wallahi wuxuu arkayaa iyo dili, naftaydaas leh.
Haa, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Markhaatiga Nool ee taxanaha ahaa, isla markaasina uu martida iigu ahaa kana sheekaynayey waayihiisii halganka Cabdi Maxamed Yuusuf oo loo garan og yahay Cabdimadoobe. Markaa waad ka boodday, ka warkaad ku dhacday, maxaa xigay intaa?
Horta Xasana, waan islaamaya adiyo daawadayaashaba. Sheekadani horta waxaad moodaa inkastoo ina gebiga halganka xusuus badan igu leeyahay, xataa markaan xasuusta inay sheekooyinka bariga lumo. Xasanow, waan nooga waynu gaari doonaaye, waxaan u soo taagnaa indhahayga ku hayay saaxiibadayoona waxna u qaban karayn, hortaydana lagu laynayo.
Gaadhigii baad ka boodday.
Xasano, waxaan aallaa dhulka. Markaan eego dhinacyada, waxaan cidii ciirsi ka filayaa ima muuqdaan.
Waay, lugtiina way ku damqatay, dhaawac kalaa kugu yaalla.
Xasanow, dhinaca kalena dhiig bax baana. Ma ogi nabarkan weyne igu yaalla. Oo marka wax la dareemaa waqti isha gacan lagu jiro. Xasanow, ninkii odaygaa hortaan kugu noqdee gaariga xisbiiskaa watay, kollo wuxuu cararay laamida dhinaca Arabsiyo. Xaggaasa cabada lagaga soo riday. Haddana dhinaca Gabiley. Meelu ka baydhuu deydeeya. Ninkaas wuu xarbiyey. Waan arkayaa. Waa ninka keliya gawaadhidii dhaqdhaqaaqay. Xagga Gabiley haddana u cararay. Xaggaana waxbaa lagaga soo riday. Meel dhuxu ka soo baydhay. Waxaan isiri markaa gaarigaas wuxuu ka dhacay jar ayuu ka dhacay gaarigaas markii dambe, ma garanaysaa?
Waay.
Kolley iyo kolleybana dani haddaad dhimanaysaa dherer kale iska duwaa. Gawaaridan hal gaari oo ka mid ah ayaa baxsan doona marka dambe isaguna. Gaarigaa waxa wadaa nin mujaahid oo Allah u naxariista uu dhintay, Weerar la odhan jiray.
Weero.
Weeraa la odhan jiray. Nin reer Berbera, Abi Ciise Musaabo ah. Gaarigu wuxuu ahaa gaari kaalfaraysa ana taray oo cusub. Horta 12kii baabuur ee yeesaya gaarigaa ayaa ka baxsan doona marka dambe. Gaarigaa wax saaran iyo waxay ahaayeen gawaaridaas, haddaan ku idhaahda gaarigaana intaasaa saaray, gaarigaana intaasaa saaray, been baan kuu sheegaya, waruma hayo. Waayo anu nin socsocod ku jira maan ahaynoo de ninkaa beesha keela sidaan.
Haye.
Xasanow, anigu waan gacantanna waa dhaawacii hore ee ugu horreeyay, ma garanaysaa?
Haa.
Wixiiba waqtiguu ka dhaqsaleeyo dee aad ibay bogsan. Ma garanaysaa? Oo anigii iyadoona aad u bogsanba dagaalka dib ugu noqday.
Waay.
Mid kalena waa tii garabkan igaga taallo, taa garabku way bogsatay hore.
Waay.
Iyo tannoo laakiin way sii damqanaysaa.
Waay.
Xasanow, lugtaa oo ii fayoobayd midigta. Ilaa tal halkaan ka jabanaya. Iyo labadaa gacmood ayaan ku socday taalkayguna.
Waay.
Xasanow, marka waxoogaa yar socday ninkii lugta golaa waan dhaaf ee gurguuranayay. Intaan leeg baan dhaaf. Dabeetana waxay soo dhaafo dadkii ka soo noqday qof dumar ah. Xageed ku socotaa baan ku idhi. Ilabay hadal.
Waay.
Waxaan u malaynayaa haddii aanan qaldanayn ama aan maskaxda khashay wax kale ii sawirayn gabadhaasi gabadhii inankaa lugta go'an uu qabay inay ahayd.
Waay.
Haddaan qaldanaana iga raali ahaada qoyskaas.
Waay.
Inanka waa la soo qaaday.
Waay.
Haddaanu qof kaleba ahayn qofkan layla dhaafay la soo qaaday. Laakiin isagii la soo qaaday. Isagii aan dhaafay. Ayaan u malaynaya. Dib ugama wareysanay.
Waay.
Qofkii dumarka ahayd iyadoo sida nin dhan oo aad moodo gaadhi 120 ku socda. Ya. Ayay dhaaf.
Waay. Ninkanay sidaa markaa waa kii lugta go'naa.
Haddaanan qaldanay oon u malaynaya inuu isagii yahay. Gabadhan gabadhii uu qabay taa u soo noqotay.
Waay.
Waxaanan u malaynayaa inaanay walaashii ahayn, inaan aabihiina mu soo noqon. Walaashiina kuma soo noqon.
Waay.
Saan u malaynayo.
Waay.
Haddaan qaldanay raalli iga ahaadaan.
Haye.
Wayna dhaaftay.
Waay.
Xasanow, niyadda waxaan iska yaryidhi. Niyow haddaad hablihii badnaaye iyo deeble ku weeraray joogjoogay qaar mehersato markii. Yaa.
Maanta waad badbaadi lahayd. Saasaa laguu qaadi lahaa.
Saasaa lagu qaadi lahaa.
Waay.
Ayaa niyadda iska yaryidhi.
Waay.
Xasanow, loo kala tag hawliyo. Ninkii tamar yaraa soo maa.
Haa.
Dabeetana itaal socodna iguma jiro. Oo kusii gurguurtaa.
Waay.
Cirkaa dheer dhulkaa dheer. Shaqadii way yaraato, dadkii way fogaadeen. Ma garanaysaa? Qof dumar oo kale ayaa dadkii ka soo noqotay. Ya. Xaggii gawaadhida ayay ii dhaaftay, Xasanow. Xageed ku socotaa baan ku idho. Waxay igu tiri, hooyo, ilmo yar baan kaga yimid gaadhiga.
Oo nool.
Inaad xusuusato mooyaane. Waa ilmihii yaraayan weheshanaya lagaga agcarray gaadhigiisiisaa.
Waay.
Hooyadu waxaa tii la carartay labadii carruur ahaa mid. Kiibay dadkii xaggaa u yaacay u soo dhiibtay.
U soo dhiibtay.
Waa hooye.
Waay.
Waxaana xusuusatay kii kale.
Waay.
Way u soo noqotay.
Waay.
Xasan, xaggii gawaadhida ayay ii dhaaftay.
Waay.
Hooyadaasi ma dareensana xabadda ku soo dhacaysa.
Waay. Waay.
Waxay ku sii miqiiqan tahay horta inay hooyadu cajiib tahay. Ilmihii yaraa.
Hooyadu waa qaali.
Aad iyo aad. Aabbuhu jecel yahay ubadkiisa.
Haa, laakiin siday u dareemayso hooyadu uma dareemayo.
Laakiin boqolkiiba 100 sida hooyadu u dareemayso uma dareemayso.
Waay.
Waayo waxaan xusuustaa waayo waxaan xusuustaa, Xasanow, aabbahay xoog buu ahaa aniga.
Cid u dareemi kartaa ma jirto. Waay.
Dee nin ragaadahoo aad oo dadka u taliyana waa lagu tilmaamayay. Aba u ahaaba.
Waay.
Dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii igu dhacayay aabba isagoo aad ii jeclaa meelo badan oo khatar ah igu miiman. Laakiin hooyo intaasoo cadow bay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Allah ha naxariisto.
Inta ii soo dhex qaaday ayay iigu imanaysa. Intaasoo cadowa intay soo dhex qaado ayay kaloo meeshaan aallo iigu imanaysa. Ma garanaysaa? Waayo marka nimka aad isu weynaadeen caqliyaysan waayeelay waxaan dareemayaa qiimaha ay hooyadu leedahay
Aad
iyo kalgacalka iyo naxariista Ilaahay ubadka U geliyey inay asaayid khayr caadi tahay.
ugu u gelin. Qof kastaaba wuu dareemaya.
Wuu dareemaya. Qofkii caqli leh wuu dareemaya.
Waay.
Waxaan kula talin lahaa inta hooyadood nooshahay inay in badan gacanta ku hayaan.
U ogaadaanna sidaa.
Aad.
Xasanow, markaan usoo noqon markaa sheekadeennii, aniga gabadhii way dhaaftay. Xagga gawaarida ayay dhaaftay. Waxaan anu gurguuradkaygii yaraaye ay taal dukukuurka, waa dukukuur baa la kaasoo kale. Yaa maaha socode, waa dukukuur. Dukukuur ma garanaysaa? Waa socod, socod ka sii itaal daro wey. Luudmadu kasii hooseeya.
Haa, luudinta.
Haa, luudmada ayuu kasii hooseeya. Ayaan ku socdaa ilaa 50 mitir, kama badnaanba 60 mitir intaan gaadhigii ka soo fogaado. Xasanow, nin Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyey, dhaawac hore oo bogsaday ahaa oo maanta wuu dhintay, Ilaahay u naxariistay, xaajiga la odhan jiray, isagoo nala fadhaan jeclaay, ayaa igu soo noqday. Ninkaasi waa nin iga yar taal yar oo aan aad ii qaadi karin. Wuxuu xustaa qori caaglaahoo 6 mil ku jirto, 6 miloo saasoo keliya ay ku jirto. Iga raalli ahdo, joogayga isyar bedeley. Marka xaajigu markuu ii yimid, way qabtay, qaad buus. Wuu isii kari waayey. Dabeetana geed anu malaynayo sogsog ahaa oo laag dusheed ku yaalla oo carmo, geedka carmada la yidhaahda uu ka baxay.
Haa, ku maran yahay.
Haa. Ayuu gunta ii dhigay. Wuxuu igu yidhi, "Cabdiow, halkaa amba faqash baa kugu iman ama anaa kugu imanaye, ku jira halkaa." Alla waxaan ku yidhi, "Walaalood maasan tahay, mar haddii taal halkaa ina dhigay, iyanaa isku dul dhiman, Ilaahay garabkaaga ha galo." Waxaase ku leeyahay, waxaad samaysaa, baastooladan qaado, 6da midho qori ku jiray qorigana iga tag. Ya. Allanaa ku nabadgeliyo. Khayr baan isku ognay. Uu iga hagaagi waayay hadda, laakiin wuu iska tegey markaa.
6da midh markaa waxaad u haysataa inaad bahalaha dugaagga uun iskaga difaacdo?
May. Xasanow, waxaanad imika ka fikirayn baa maskaxdayda ku jira. Haddaan kuu sheego, Xasanow, waa habeen gaaris dili gaadhay. Sababta igu kalifi gaadhayna oo kuu sheegi doonaa. Xasanow, 60 midho waan qorshaystay. 60 midho waxaan u qorshaystay horta aniga iyo geedkii baa isku soo hadhnay. Xasanow, geedkan lay dhigay waa guri nin leey. Nin markaan ku leeyahay maaha bilaadan. Halkan geedka guntiisa kale oo dhinaca kale ah god baa soo ah. Ma arkaya markaa anugu. Baa halkan la yidhaahdo waraabaha ayaa degan. Ay gudub tahay. Bahalkaas intuu shanqadhii iyo wax ka yar booday, marka hore rasaasihii dhacayay wixii ayuu shoog halkan agteeda iska taagan yahay.
Haye, cajiib.
Bahalkanow shanqadhiisa kolba waan yar maqlayaa, laakiin dad baan moodayaa waa kumadu malhaya. Yaa. Isna wuxuu leeyahay, kan war waxaan yaa kaa dulqaada meesha lagu dulkiyey iyo inuu dhiiggaygan urinayo, inuu cunaba doonayo dee. Ma garanayo. Waxaa isoo galay shanqadhaa faraha badan leh. Anigu lixdii midh waan qorshaystay, Xasanow. Iga raalli ahaada haddaan sheekadeeda ku dheereeyo. Lixdii midh waxaan u qorshaystay Inaan saddexna ku dilo, saddex ka mida cadowga, saddex midna aanu isku dhufto.
Waaye, cajiib.
Ayaan qorshaystay.
Waay.
Midh keliya xataa waan aamini waaya inaan isku dhufto.
Waaye.
Waxaan doonayaa inaanay nolol iigu iman.
Waaye.
Inaanay nolol
iigu iman. Cajiib.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Waxaan diidayaa silciska.
Waaye.
Xasanow, halkii anigoo ku jira shaqadhaasina ilaa intii waagu baryayey ay korba dhinac iga marayso aanan ogeyn, laakiin waxay yihiin. Gawaadhidiina igama foga. Rasaastii cadowgna Weli sideedii ba soo dhacaysaa.
way socon.
Mana soo kacayaan. Ayaa waagi beri.
Haye.
Walmay habeenkii iska ahaato.
Cajiib.
Habeenkii walma iska ahaato.
Waay. Waay.
Waagii beri.
Waay.
Xasanow, meeshana ku jiraa u yar taag.
Waay.
Baabuurtii wixii way wada hoos yaallaan halkaan ka arkaya.
Waay.
Dhammaantoodba.
Waay.
Xasanow, halkaa waxaan ka arkay afar nin oon isirmalaa cagaa iyo waxbaa gogo'an oo dhaawacii ka mid ah. Afar iyo saddex anu kala garan waaye. Oo geed yaroo bannaan caadi meel can anuu waxba meel waxaaba yar qarinaye ku jira.
Haye.
Ay fadhfadhiya oo isku soo dhawaaday.
Waay.
Meel bannaan dee halkaa ka arkayo.
Haye.
Inay saddexaa nin aan afar ahayn war ma hayo.
Waay.
Cadceeddiina way soo baxday.
Waay.
Xasanow, baabuurtii qaar baa istaarnay. Halkiis ka taagan. Dabeetana toddobadii gaadhi cidimay soo bixin.
Waay.
Sideeddii gaadhi cidimay soo bixin.
Waay.
Nimankii sidiiba halkii ugu jiraan.
Waay.
Rasaastii laakiin way yar joojiyeen.
Waay.
Marka cidi waxba ku ridi weyey.
Waay.
Ayaa rabsiiyey Gabiley wax ka yimi, Xasanow. Ciidan.
Iyagii.
Iyagiiya.
Waay.
Xasanow, ciidankaas waa ciidan badanoo macal dumar la socdo.
Waay.
Dumarku waxay sitaan jirikaanno. Way garaacayaan durbaanoo kalaa.
Waay.
Xasanow, dhawaqyada maskaxdayda kusoo noqnoqda waxaa ka mid ahaa dumarkaa qaylinaya masxarada ee lahaa dhaawaca geedaha ka baadha, anna geed baan ku jira.
Dhaawaca geedaha ka baadha.
Haa.
Waaye.
Ma garatay?
Waay.
Dhaawaca geedaha ka baadha garaacayaan baalka.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Waxaa halkaa dhinaca Arabteed iyo Gabiley bay ka yimaadeen, waxay ku soo baaheen meeshii. Waxa ay u mareen geedgeed dhulkii oo dhan.
Waay.
Xasanow, hortaybay arag.
Ilaahay kuma tus.
Laakiin weligamay tegi.
Waay.
Halkaa waxaan arkayaa kii teetanaysnaa gaadhigayga saaraa ee sagxadda yaallay. Gaadhigii bay ku dileen oo soor bay la dhaceen.
Haye.
Dee soorka qoriga waa marka waa dilna daclashaan gurnimaa. Ma xabad laguma qurayo xataa.
Dhaawac tir.
Mee xataa xabad laguma qurayo.
Waay.
Qorigii baa soorkiisa lala baxaya. Qorigu wuxuu leeyahay toori weyn afka kaxno soor baa laydhaa. Tooridaasaasaa loo kala bixinaya.
Haye.
Deetana saasaa lagula dhacaya. Silcis. Ma garanaysaa? Xasanow, soorkii bay ku dileen ninkii gaariga saaraa sagxadda ka
Waay. Waay.
Halkaa nimankii aan arkayna waxbaa ka dhex qarxay, Xasanow. Aanu kala garan waayey inay iyagu F1 isku qarxiyeen. Ma garanaysaa? Iyo inay bambabaal ku rideen.
Waay.
Aanu kala garan waayey.
Waay.
Xasanow, waxay ugu tegeen waa malaha labay nolol ku gaadheen. Xabado badanna way ku rideen. Kuwiina sidii oo kale soodh gudnimo ah isla dul taagane saa loo dhaceen. Anigoo arkaya waa saaxiibaday.
Waay.
Waxna uma tari karo.
Waay. Cajiib. Waa nimankii lagu go'naaye.
Haa. Waxaa dhacday. Anigu Halkayganaan ku jiraa. Ninkii odaga aan gurigiisa ka dul degay is aqoonsannay.
Haye.
Oo waan kuu sheeka dhaafay markaa caddi soo baxday. Saanaan isku aragnay.
Haye. Wuu soo galay.
Halkan godkiisu dul fadhiyaa.
Waaye.
Markii ay ku soo baaheen meeshana anigu iska kee eegaya. Ninkaygan naftu meesha dhigtay ayuu isna u haystaa inaan anigu isaga weerar ku ahay.
Waaye.
Marmar waan iskala hadlayaayoo sidii wax waalan dee uu maqlayo kale.
Waaye. Waay.
Waxaa leeniyo anigu kuma jeeday. Sidii wax caadi dee qof bilaadan u yihi.
Meeshaada soo gal.
Aniga laf baa meesha soo gelisay, iska soo gal godkaaga.
Waaye.
Ma garanaysaa? Oo mar walba naxdinta iyo argagaxu nooc kale kaa dhigaya.
Waay. Waaye.
Markaa sidaa waxaan qof la hadlayaan ku idhaa, haddaad aniga ii tahay hiiloo dee aniga ii hiilinaysana, adigaaba naxdintaada koo igaga saartay, iga tag. Waxbaa ii hiilinaya.
Haye.
Haddaad aniga iga baqaysana anigu kuma jeeday, godkaaga yar iska gal.
Waaye.
Kii kale iga tag.
Waaye.
Oo bahalku dhinacanna dhiig baa iga socda aniga. Markaa inuu dhiiggan ururinayo doonayo inuu lafahaygaba ii cuno aniga igan iyo inuu godkiis aniga iga baqayo godkan doonayo inuu galo, anu ma kala garanayo.
Waaye.
Ninkaa odaygeenu deriska ahayn saacadaha markuu dadkii ay meesha kusoo kala baxeen ayuu laagtii ku dhaadhacay.
Waay.
Laag baa yar duburaha ka soo dilaacda ayaa dusheeda aalla anigu meel yaroo geedkani ku yaalla.
Waaye.
Xasan oo dhan walba way mareen, ha dhinac kasta way ii dhaafeen, wixii ay heli kareen bay laayeen. Basaska basas meesha laba basiyeen I don't know, ma garanayo horta. Basas baa ku jira baabuurtayada, basaskaa dumar bay ugu yimaadeen. Ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah inantii oo dhaawaca, inantii lugaay haysay ayaan kuu sheegay oo dhaawaca ayaa dumarkaa ka mid ah.
Waaye.
Horta dumarkaa wax dhiba looma geysan, laakiin waa la qaatay.
Waaye.
Iyo hooyooyinkaa jilicsanaa iyo adu qaar way qaadeen.
Waaye.
Laakiin rag nool horta may qaadin.
Waaye.
Xataa si gobonnimo leh umay dilin.
Waaye.
Ma garata?
Waaye.
Si gunnimo ah oo ducufnimo ah oo silicle bay u dileen.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Waa sababta igu kalifta, Xasanow, anoo garanaya ina caqiida xumo tahay in qofku isdilaa, in anigu saddexdaa boos ku dhufto.
Waaye. Waaye.
Sababta igu kalifaysay Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Waaye.
Waxaanan go'aansaday saddex midna inay saddex qof ku dilo oo iyaga ka mid ah, saddexda kalena aanan isku dhufto.
Waaye.
Waxaan go'aansaday qaabkii aan xataa iskugu dhufan lahaa.
Waaye.
Xasanow, xabad saa iskuulama soo hagaagi karto, keefkuma qaban kartide.
Waaye.
Cabdo, maxaad samaysaa baan isiri. Halkaa inaan shubka iska geliyo qoriga halkaa bartaa, gacantana sidaa ku idhaawo, inta tayada baaska dhigo, ma garatay? Ayaan go'aansaday. Ilaahayse kama dhigin, Ilaahay baa mahadlay.
Alxamdulilah.
Ma garatay?
Waaye.
Xasanow, halkaygii baan ku jiraa, saacaddu waa ilaa 10-kii subaxnimo. Dhan walba way mareen, dhan walba way u kaceen. Nin baa igu soo hagaagay.
Waaye.
Ninku waa nin aad u xooggan oo koor tuutaa iyo drees tuutaa buu wada xidhan yahay. Qorigana wuu laalaadsanaya, saasuu laalaadsanaya. Xasano, halkaasoo kale ka soo baxay.
Haye.
Toos buu igu soo hagaagay ninkaas.
Wuu ku arkay.
Waxaan is idhi wuu ku arkaya.
Haye.
Dabeetana waan ku qabtay qoriga yaa. Waxaa nafteen waa wada tashi atashan miro. Keebkaasaa gacanta ku leeleeyahay, waxaan leeyahay wallahi wuu ku arkayaa, dili, ma garanaysaa? Iyo kuma arkaya ka daa, iyo wallahi wuu ku arkayaa iyo dili, naftaydaas le. Dabeetana waxaan arkay markan qori baan ku hayaa ninka, markuu action ma sameyn waayey iyo qoraan ku hayaa, ma garanaysaa? Hadduu arkay qori baan ku hayaa, si action buu samayn lahaa.
Waana maalin cad.
Dee waa maalin, action buu samayn lahaa.
Waaye.
Marka mar hadduu action samayn waayey, qorigaan ku haya dee can ama san ama san waaye, dee ima arkaya ka dhigantay.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Ninkii sidaan sidii maskaxdayda u labaclabaclahay ayuu soo agmaray.
Haye.
Halkan agtayda ayuu maray.
Waaye.
Ninkaas.
Waaye.
Ilaahay ma tusin. Wuu idhaafay.
Waay.
Nin kale oo aan islaaman markaa uu ku arkayaa oo kadiisa iguma soo bixin.
Waay.
Laakiin dhowrba way dhaafeen.
Waay.
Dumarku waa sida kuu sheegay Xasana, waxay garaacayaan caagadaha. Waxay leeyihiin dhaawaca geedaha ka baara, dhaawaca geedaha ka baara. Qaar way mashxaradaya. Ma garanaysaa?
Haa.
Dabeed waxay isku wada geeyeen gawaadhidii bay qaar istaadhkoogii bay ku kaxeeyeen, qaar way jiideen. Ma garanaysaa?
Waay.
Gawaadhida xagga Arabsiyood baa loo kaxeeyey.
Haye.
Qaarna loo jiiday.
Waay.
Iyo dumarkii waxay qabteen.
Waay.
Ciidankii igamuu fogaan, Xasanow.
Waay.
Manuu noqon macal kii kaarayaashay wateen kuwii yimid.
Waay.
Kuwii xalayna helayna halkii ogii bay ku jiraan.
Waay.
Kuwii kalena meel aanan aragooga markaa arkayn. Laakiin aanan waxba ii jirin dee laamiduna. Ma garanaysaa?
Haa.
Oon hadalkoogii waxoogoo dhan maqlay. Laakiin anaan arkayn. Ayay dib iskugu degeen.
Waay.
Anigu halkaygii yaraa baan ku jiraa.
Waay.
Saacaddu way iskuraysaa.
Waay.
Waktiga dhibaatadanina had iyo jeer hore kaagama dhamaado.
Waay.
Anigu war iskuma hayo.
Waay.
Dhaawacii hore way damqaday.
Waay.
Oo dhiig baa ka socda.
Waay.
Kii dambe igu dhacayna dhiig baa ka socda.
Waay.
Meeshana way barwaaqaysan tahay, aan fadhiyaa dhiiggaygii ayaa dhirta waraabiyey.
Waay.
War ma hayo.
Waay.
Halkaygii baan ku jiraa. Ninkii odayga ahaayee aan kugu soo noqdo xaajigii.
Imise saacadood baad markaa ku jirtay meesha?
Waxaan iminka marayaa Waxaan iminka maraya way dhaaftay salaadii duhri waxaa.
Qiyaastii. Waay.
Iminka.
Waay.
Halkaygii baan ku jiraa.
Waay.
Ninkii odayga xaajigii aan kugu soo noqdo.
Haye.
Mujaahidkii meeshay dhigay.
Waay.
Mujaahidkii reeraha u soo xiga halkaa marka xaggaa lay baday loo kaco ee tincadda reeraha yaalla. Reerihii ugu sokeeyey ayuu reer ka mida galay.
Haye.
Wuxuu is yidhi bal waxa dee shaah yar yah adkeeshi.
Waay.
Dabeetana salaamu calaykum, calaykum salaamo. Ninkii odaygaa reer qaabaa la hadlay, hey, xageed ka timido? Wuxuu yidhi biyeeriya xidhiyo meeshaa biyii baa loo dhibo. Waar xageed ka timid? Ku ninkii reerka lahaa. Kaasuu ku yidhi waxaan ka imid halkaasoo saaya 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 saa. Dhaawac baanu ahayn, halkaasaa la naga helay Arabsiyo Gabiley dhexdooda, saasaa nagu dhacday.
Waay.
Dabeetana ninkii wuxuu yidhi hadal ima weydiin buu igu yidhi. Kale wuxuu igu yidhi fadhiiso, ashaah lagu kariyo horta fadhiiso. Caano yarna wuu ii keenay ayuu yidhi.
Waay.
Ninkii wuxuu ku yidhi buu yidhi dhaawacii ka sheekee, may qabsatay faqashti?
Waay.
Wuxuu ku yidhi haayo, wixii yaacay ma wixii kale way qabsatay, qaarna geedaha lagu dhigdhigay.
Waay.
Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi ma garanaysaa raggii halkaad dhigdhigteen qaar?
Haa.
Hayo, anaaba nin meel dhigay ma ku yidhi buu yidhi.
Waay.
Markaa isbelihii buu yidhi ninkani namari buu ku odhan.
Haye.
Dabeetana shaah yaraa baan sugayaa buu yidhi, shaah yaraa lagu kariyo fadhiiso, waan fadhiyaa buu ardaagii. Ninkii tiyuubkan baabuurta ee taayirka ka hooseyn jiray imika malaa iska daayay oo meel ku aasan oo rasaasi uga buuxdo. Waa ninkii remiigaha ayuu la soo baxay.
Waay.
Iyo qori aakeeyaho broya.
Waay.
Dameeru lahaana wuu kabaalay.
Waay.
Kabaalayska waxaa la yidhahdaa ninkii garanaya garanaya.
Waa marka la rarayo dameerka.
Fasal geeraaday u baahantay daayarteena imka loo sharaxo.
Waay. Haye.
Ayuu u kabaalay.
Waay.
Kabaalayntu waa heeryada rarka ka hooseysa la saarayo oo lagu daray laba qori oo saas la isku dhaafiyey.
Isdhaafsan.
Iyo laba qori oo xagga kala dabo saasa ayaa kabaalayn la
Deedna rar badan buu qaadaya. Waa buurigii. Buuri samaysa. Waay.
Dabeetana shaahi yaraabaa loo keenay xaajigii.
Waay.
Xaajigii shaahi yaraa markuu cabay, ninkii wuxuu soo ag taagay isagoo dameer kabaalaysan hoggaan ku haya halkan haya.
Haye.
Waasuu ku shaahi ma cabta adeer? Rasuul haa.
Haa. Ina mari.
Shiinina mari.
Waay.
Muu odhan xataa ninkii iigee. Taasaa loo eegay buuri markaa arkay buuri xageen la mariyaa? Halkaad ninka dhigtay sheegaysa inagee buuri.
Waay.
Waxaan aada uga xumayaa noo Cabdiyeemka. Ninkaa ma garanayo ninkaa.
Cajiib.
Waxaan aada uga xumahay, laakiin hadduu dhegaysto cajaladda
uu nool yahay, haynala soo xidhiidho.
oo uu nool yahay, Fadlan ninkaas hayla soo xidhiidho.
Biidmillaahi kariim.
Inkastoo waajibkiisii ahayd, abaal badan buu igu leeyahay.
Noloshaaduu badbaadiyey.
Hame inkastoo waajibkiisii ahayd, nolosheeda Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin wuu ka ficiltamay. Marka hayla soo xidhiidho haddii uu ninkaasi nool yahay. Wuxuu kolley deegaanka Allay Baday ka hooseeya Tincadda area ayuu ninkaasi markaa yaallay. Hadduu dhintayna Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Waanu ducaynaya. Ninkii xaajigii uu soo kaxeeyey halkaasay ka soo mareen, qabash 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 qabash. Waxa wuxuu sitaa ninku bahalka aakayga, qoriga aakayga barooga. Wuxuu sitaa rasaasaan 500 oo midka yaray. Ya. Oo tuyuub ku aastay. Xaajigii baa marka dambe iga sheekaynaya. Laagtan aan ag jiifaa waxay ka soo dilaacdaa, Xasanoo, duburaha.
Haa, waa dooxa Agamsaha xaggiisa sare malaa.
Duburahay ka soo dilaacdaa laagtan.
Waay, waa dooxa Agamsa.
Dooxay ku soo dhacdaa. Waa qayb ka mid oo faraq ka mid oo dooxa ku soo dhaca.
Waay, dooxa Agamsahay ku soo dhacdaa.
Haa. Laakiin taan Agamsa soo gaalin baan anu ku jiraa. Halkaa dusheeda. Laagtii way soo daba kageliyey. Ninku dhulka aad buu u garanayaa. Tilmaanun buu ku leeyahay. Ma garanaysaa? Way soo socdeen, way soo socdeen, way soo socdeen, way soo socdeen, way soo socdeen. Aniga iyo ninkaa odayga iyo nimankaa ii soo socdaa.
Qiyaastii Saacaddu waa imisadii?
War iskuma hayno. Waa ilaa 2dii barkii.
Duhurnimo.
Haa. Aniga dee niman ila telefoonna ma jiraan oo waqtigan casrigaa ma ahayn.
Haa, ma jiraan.
War iskuma hayno. Anigu laakiin naftaydu weli go'aankay qaadatay ayay ku jirtaa. Ee ahaa inaan isdilo, go'aankii ay qaadatay. Macalkabaradii aan daawanaynay, daawadayaal, waa lilaawo, lugtii baan dusha saartay, iga raalliada.
Waxa male, waa caadi. Haye.
Marka go'aankii aan qaatay ee ahaa inaan isdilo ayaan weli ku jiraa.
Waay, waana 2dii duhurnimo.
Waa 2dii barkii meelaha.
Haa.
Laakiin naftaydu waa sii daciifaysaa. Aad bay u sii daciifaysaa. Ayaa waxaan maqlay, intaan horta maqal shanqadha, ayaa waxaan dareemay qoyaankii faraha badnaa iga socday iyo wixii waxa ku soo ururay dhiiggii iyo wixii xawayaan yararo badan oo cunaya waxaan.
Haa, quraanjo.
Quraanjo iyo jinac iyo weliita. Baalkan yar baalkan leel nool uraha ayaa lugtaydan kale saa ugu yar dhacdo, halkaasuu iga qaniyey. Laakiin ma dareensanin waxaa. Bar labaadkii ayaan yar dareemo, salaan soo qabtay. Haddaan ku idhaa, Xasanow, bahalkaa qaniinayn saa u burburi siri ma dhuxunkureebka saa u burburi siride, ayaa waxaan xusuustay xaaladdan ku jira ka war naftaa ku badbaadiyo, ilaah way badbaadi bahalkii dhuxunkureebka yaraayee dee aan soo qabtay qaniinay. Ma garanaysaa? Sidaa adigaan dhaysii inuu noolo dhan yahay iminka soo saajidka gudi loo waxaynu doonno. Waxaan xasuustay naftayda aniga, ma garanaysaa, marxaladdan ku jiro. Waa inta sii daayaan, ilaah way badbaadi anigana. Iska sii daaya bahalkaa yar oo dhuxunkureebkii aniga qaniinay. Marxalad waxaan ku jiraa aan la qiyaasi karin. Marxalad waxaan ku jiraa hiirtaayo badan. Marxalad waxaan ku jiraa murugo badan. Marxalad waxaan ku jiraa aan dhigay noloshii adduunyada gebigeygiba. Aan dhigay, meel iska dhigay, ma garatay? Calashaan aan is dhiibay oon xisaabinaya naftayda. Waxaan xisaabinayaa maxaa kaloo aakhira kaaga soo horreeyey galabs. Ma garatay? Marxalad wixii yaalo wixii aan soo maro hore ee aan soo maray waxay noqotay kakac. Macariyadaydii habeenkii aan ku riyoonayey, macal badaabadaadaydii hore.
Waa caana kula
Waa caana kula digay noqday. Dabeeto xogaa ka bacdi waxaan maqlay jaqab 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 dhagaxa laagta. Ma garanaysaa? Ayaan maqlay. Dhagaxyo Qalab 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 qalabtii ayaan haddana isiroo oo kuwa xagga kaaga yimi. Ila nimanka hadalkoogu maan maqlaya.
Waay.
Iyagii ma arkayo.
Waay.
Saan isiroo oo kuwa haddana xaggan kaaga yimi. Qalab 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 qalab, qorigiigii baa soo qabsado, taalan qorigan ku hayaba.
Malihi.
Ma hayo, waa dee qof shidaalkii goostay baan
Waay.
Hadeetana markaasa asaa soo qabsaday ayaa bartii laagta uu sii calaamadsaday shawo. Ayuu xajii ka soo booday.
Haye.
Sidaad uga soo boodeen arkay inuu xaajigii yahay. Waxaan odhan kari waayey war waa kuwane ka hoos uga foolsho, ma garanaysaa? Waan odhan kari waayey.
Haye.
Anagoo u haysta inaan hadlayo ama saa lahaa oo inaan hadlayna waan isku haystay, ma garanaysaa? Manaan hadal soo ma jiro. Ma garanaysaa? Nothing yaa. Waa waxaan odhan kari waayey war waa kuwane ka foorarso. Waa kuwan cadowga halkay ku jiraane agtaydee ka foorarso iyo ku arkine.
Waay.
Taa umaa idhaaw ma soo eer baan ahe, sawir ahaan baan u joogaa.
Waay.
Dabeetana gacmuhu ila soo laacay. Geedkii buu iga soo hoos jiiday.
Waay.
Wax laysoo laagtii baa laygu dhaadhiciyey. May isku dayin inay xidhaan dhiiggii iyo wixii baa la joojiyaan. Waayo waqti ma hayaan.
Dameerkii baa lagu saaray.
Dameerkii oo kabaalaysani wuxuu dhex yaallaa laagta.
Waay.
Oo lay saaray dameerka.
Waay.
Kuwa saa dameerkii saareen. Dameerka intay saarayeen wuxuu arkay odaygii. Waa indhahan ku dhuftay. Waxaan u malaynayaa wejigiisii igama baaba'ayeeran garan lahaa, inkastuu dee waqti badan ka dambeeyey.
Waay.
Waxaan ku dhuftay indhaha.
Waay.
Wuxuu arkay inaan ibra nin weyna waa xaggan dhulka beerihiibaa wada bisin, ma garanaysaa?
Haa, waa bustaano.
Maya, waa beerihii caadigaa la beere, bereebaa tahay.
Beer
Waqtigan oo kale xilligu waa xagaa, waqtigan oo kale ah.
Waay.
Waqtigan waxaa bislaada xabxabka, maxayga, waxaasa bislaada. Dabeetana dhinacan laagta qarkeygan xabxabka beerta ku yaal, beeraha ku yaal, wax walba xabxabkii soo gujaray.
Haye.
Ma garanaysaa? Isagoo xabxabkii dhagax ku dhuftay oo afkiisa ayuu gelinaya. Ma garanaysaa? Oo dee intaydan engegtay iyo waxaygan dee malaa dee isagoo nin weyne markaa ka fikiraya. Ayaa Xasan horta iigu dumaysay adduunyada. Dameerkiina lay saaray.
Waay.
Naftu markay nasteex aragto waxay ilowdaa noloshii, khadkiiba ka baxdaa, waxay ku noqotaa nolol dee ifkii baan dib u soo galay.
Waay.
Ma garanaysaa? Marka hore meel kale aan usii jahaysnaa. Ma garanaysaa? Deetana nasteex baan dareemay. Deetana dhibtii haysaa igu soo baxday. Deetana koomaan galay.
Waay.
Ma garatay? Koomo ayaan galay.
Waay.
Waa sow iyagu way kaxeeyeen, anu war uma hayo.
Waay.
Halkaas ay igu wardambeysay. Waa laysoo waday, waa laysoo waday, waa laysoo waday, waa laysoo waday. Xasana waxaa indhaha kala qaaday. Inta kale waa layga sheekayn doonaa. Tuulada yare la yidhaahdo Tincadda oo laba dergadood iyo waxay ahayd mooyaane, dhaawac ayagii xalay qaarkood soo baxsay dee lasoo guray ama lasoo gudaadguriyey ay yaallaan. Waa habeenkii dambe, Xasanow, ayaa anna dergadaa yar Lay dhigay saa waa alla meel jawaano iyo Raadiyo waxii yaallaan.
lagu keenay.
Ma garanaysaa? Ayaan dadkii saa wegeegay.
Waay.
Ma isweydiiniyow waxaa kuugu dambeysay iyadoo dhaawaca geedaha ka baalada lahayo waa codka igu soo noqnoqonaya mugtay maskaxdayda. Qofka biniaadankaa waxyaala dee dhaawac ku keena jira, ma garanaysa, maskaxiyeen. Codkaas uu igu soo noqnoqonaya, dhaawaca geedaha ka baala, dhaawaca geedaha ka baaladi.
Cajiib.
Waxaad moodaa in laygu soo celcelinayo, maskaxdayda ekoo samaynayso, ma garanaysaa? Oo igu soo noqnoqonayso dhaawaca geedaha ka baala, dhaawaca geedaha ka baaladi. Ma garanaysaa? Waxay iga daba leeyihiin waa sida waxay yara samaysaane kale. Iska daba yidhaa maaragta.
Waaya, ikooda.
Ekoog, haa. Inay igu leeyihiin. Dabeetana Xasan uma hadlayo, laakiin wax waan kala garanaya.
Waay.
Wax walbaan garanaya, dadkiina waan arkaya.
Cajiib.
Dadkiina waan arkayaa.
Waay.
Dadku way igu soo ururayaa. Waxaa la yidhi, maxaad arkaysay? Dadkii maxaa dhintay? Maxaa caynka? Waan eegayaa. Ma garata? Saas baanu eegayaa. Deetana qofkan dhurmaya ee hadalkan uu shubaya waxaan laan maqlaya.
Waay.
Laakiin ma hadlayo.
Waay.
Waxay xidhantay qaybta hadashow malaha hadalka. Wixii oo dhan waan wada garanaya.
Waay.
Deetana gaadhi yaroo xaajiyada iyo dhayne iyo gaadhi dhaynaabaa lana soo saaray. Intaa dadku waxay leeyihiin, Cabdow, maxaa baad arkaysa? Dhaawacaygii qaar kala mida dadkii kale ay garanayay, dadkii kale aan waxba garanayay, dadkii dadkoogii meesha lagu laayay, dadkii dadkoogii la'aa. Waxay leeyihiin, maxaad aragtay? Dhaawacii Maxamed ka waraysay? Maxaa kugu wardamaysay? Cidna maka hebel ma haysa. Waxaasaa kolba qof iila imanaya, ma garanaysaa? Anu laakiin waxbaa nati aniga maskaxdayda waxay ka shaqaynaysaa dhaawaca geedaha ka baardaa igu soo noqnoqonaysaa iyo saaxiibada ii soorka la dhacay.
Waay.
Ma garanaysaa?
Argagixisa.
Aanan waxba u tiri karay.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Ninkii odaygaanu jaarka ahayna isaguna halkan agteeda ka, ma garanaysaa, kolba shaf cadi tusayee, kolba dhinac iga maraya inuu iga baqayo, inuu aniga ii tirisayo doonayo inuu cuno, aanan kala garanayn.
Waay.
Ee halkan agteeda ku qadaynayey.
Waay.
Waxaasay maskaxdayda ka shaqaynaysaa.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Dadkiina waxay doonayaan iga waraystaan dadkoogii iyo dadkii waxoogaa.
Waay. Waay.
Markaa isku adduunyo ma joogno.
Haa.
Waan maqlayaa hadalkooga.
Waay.
Alcabdo caynkan caynkan walcab Xasano waxaa la geeyey Allay Baday.
Haye.
Allay Baday baa meel dadkii noo dhigeen goglo iyo waxoo magaaladu dee waa magaalo markaa lama gubin, ma garanaysaa? Halkii oo cuntadii iyo caanihii wax walba noo keenay dee. Xasano waxba iga degaya.
Waay.
Habhabkaa yar iyo way igaga dhegto ninkii odaygaasoo beri markii igu qakaarayba aniga.
Haa, kugumu qataarine, wuu kugu Haa, wuu kugu jalay.
Igu nooleeyey. Haa, igu jalay.
Waay.
Iyo wax yar oo kale mooyaane.
Waay.
Laakiin mushkiladda igu weyn ay haysataa iminka waa dadkii.
Waay.
Ma garanaysaa?
Haa, dadkii eheladooda waraysan.
Oo anigu qurumo kalaan ku jira.
Waay.
Xasanow.
Waay.
Dadkana way dhibeenba.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Hadalkii aan iyaga u celin lahaana qayb kalu ka shaqaynaya.
Waay.
Oo waxaa ku jira adduunyo kale.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Oo waa anigan dhaawaca geeda ka baariya durmaanka lai tumayo. Ma garanaysaa? Oo noocu kale halkaa kaga jira.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Halkan waxaan daawanayaa oo kaloo cajad film waxay daaran screen.
Waay.
Saaxiibadaydii soorka la dhacay wad wax waxyaalaha ii sawiran.
Dhinac waraabihii baad ka fikiraysaa.
Marka aniga maskaxdaydii wax kale ku mashquulsantay.
Haa.
Maskaxdii ma soo noqon karayso, dadkan uma jawaabi karayso.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Dadkan way dhibeenba, hadday ogyihiin inay dhibeen dadkan way iga dili lahaa hadalka.
Haa, halkee markaa lagu dhigay?
Waxaan aallaa horta markaa habeenkaa Alle Baday baan waagu noogu beri.
Waay.
Aroortii baa naga saaray gaadhi 19 inteeda horta garanayo, intii kale in meel kale la saaray warba hayo. Mar labaad.
Harta Sheekhaa lagu
Ma markii marka laga soo bilaabo maalintii 30kii May aan ka soo tallaabay xadkeena soo galay xadkii Soomaaliya, xadkii Itoobiya soo tallaabay, waa maalintii igu xigtay dambe xadka laga tallaabay. Halkaa Allay Baday baan ka tallaabay.
Waay.
Cabdi, jaradan igu soo noqnoqaysa, Xasanow, maskaxdayda ka shaqaynaysa, xataa waxaa ku jirta magaaladaydii quruxda badnayd ee Hargeysa ee aqalaqalka u ololeysay.
Cajiib.
Dadkii dhimanayey.
Waay.
Maskaxdaydii waxay noqotay mimari dab hore oo wixii dagaaliyo rafaha soo maray oo dhana ayaa ku soo noqday. Ma garanaysaa? Oo ay ka shaqaynaysaa. Soo waxaan ismlaa dadku marka waashaan noocan bay noqdaan.
Way restore garow.
Ma garanaysaa?
Restoring baa ku dhacay mise crash?
Wadi ma garanay. Anu waxaan ku qiyaasi karayo uun.
Waay.
Maskaxdaydii waa la qabsaday.
Waay. Cajiib.
Ma garanaysaa?
Waay.
Wax kale ka shaqaynaysaa.
Waay.
Oo kaba awood badan dee waxay awal ka shaqaynaysay.
Waay.
Nin dagaal ku jiro xiiqsan oo maskaxdiisa iyo programkiisa meel kale ka shaqaynayaan ahay, dadkiina ay dawaqinayaan. Waxaan u xusuusanahay iminka waxyaalo badan oona soo saari karin ayay maskaxdayda soo hordhigaysaa.
Waay.
Dhib oo dhan.
Waay.
Saaxiibadaydii Ilaa maalintii ugu horeysan dagaalka soo galay, annagoo yaacayno, dagaalka ku yaacayna, qaar qoortoodii igu dhacaysay, qaar gacantoodii igu dhacaysay, qaar habteedii ku dhimanayey, qaar aan arkayay iyagoo janta kala jaray, adigu waxyaalihii oo dhan ayaa Ilaahay igaga soo dhigay halka hortayda TV yaroo yaalla. Ma garanaysaa, Xasanow? Aniga oo aan hadlayn baan ilmeeya.
Waay.
Anigoon hadlayn ayaan oohin dhamaystaa.
Waay.
Dabeetana dadku markaasay arkaan indhahayga ilmada ka socota. Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Dabeetana waxay arkaan inaan dhibaataysanay bay arkaan dadku oo iga tagaan. Ma garanaysaa?
Oo maskixiyan saamayn kugu Aad.
Haa. Waa Xasanow, waxaa lana geeyey magaalo goor barqadii ayaan iga raalli ahaado, maskaxda iska badisay magaalada nafteeda. Waxaa lana geeyey magaalada Dabelweyne la yidhaah.
Waay.
Waxaa la dhigay baa la yidhi meel iyaalo meel lana dhigo ayaa laga waayay.
Way buuxdaa.
Macal geedaha dhaawac baa hoos yaalla. Waa geedaha bannaan kaynta. Waxaa la yidhi waxaa la geeyey masaajidkii oo xaruntii dhakhtarka ugu rooneyd ee meesha laga sameeyey ahayd.
Haa, masaajidka iyo madaweyn iyo
Masaajidkiiba ayaa la yidhi meel iyaalo meel la dhigo
Ma jirto.
Jiroodi ka arkaya geed ilaa geedba kaymaha eega 1 kilomitir ama 2 kilomitir tuulada hareega, meel walba dhaawacii baa waran.
Waay.
Xasan, waa lana dhaafiyey.
Waay.
Waxaa lana geeyey meesha la yidhaa Qudhac Raamaale.
Qudhac Raamaale.
Haa.
Waay.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya hadduu dhintay, hadduu nool yahayna Ilaahay cimri dheera siiye. Nin Xaashi Naylo in la odhan jiray aan u malayno, jaadlaha oo Ciise Muuse ahaa, maqsin weynoo jaaduu ka dhistay meesha.
Qudhac Raamaale.
Haa, uu ka dhistay berigaa hore intii aanaan dalka soo gelin ayaa lana dhigay hoolkii.
Haye.
Xatana hoolkii dadkii way weli sidii bay dhibtii ugu hayaan dadkii.
Waay.
Waraysigii.
Waay.
Dadkeennu waxay ku nool yihiin war iyo sheeko.
Waay.
Biniaadanka Ilaahay ugu hadalka badan weyn malaana, ugu warka badan jecel.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Adduunyada laakiin sidan waraysiyada, waraysiga ayada, hadallada dadku weydiinaya u karxay waqtigaa noloshayda ibay soo maray, dibna inuu soo maray soo maray.
Waay.
Seen u karaxsanay itaalu maanan hayn aan iskaga celiyey.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Aad bay maskaxdayda dhaamij ugu geysanayeen, waayo waxay ku jirtay wax ka culays badan maskaxdayda.
Waay.
Xasanow, waa goor duhura waqtiga la nageeyey meesha.
Waay.
Ilaa waqtigaa maan hadal, Xasanow.
Waay. Sanadku ahaa?
Waxaan ku jiraa
Weli 88-kii mise 89?
Weli 88-kii ku jiraa, Xasanow. Fari kama qodna waraysigeenna.
Waay waay.
88-kii baynu maraynaa.
Waa hagaag daawadayaal, qayb aad u murugo badan. Markii dhaawiciisii lasoo helay ee lasoo qaaday, waxaa la keenay Allay Baday, waa laga qaaday, Dabayl Weynaa la geeyey, way buuxsantay, waa laga qaaday, Qudhac Raamaale ayaa la keenay. Halkaasi ayay inoo joogaysaa qaybta lixaad barnaamijkan taxanaha ah ee Markhaatiga Nool. Waxaa marti iigu ahaa Cabdi Maxamed Yuusuf, halgamaa ka sheekaynayay taariikhdiisii iyo halgankii uu soo galay, taasoo ay ku duugnayd sheekooyin aad iyo aad u murugo badan, isla markaasina aniga laftaydu aan qalbi qaatamay oo aan adkaysan waayey, xamili waayey sheekooyinkaasi murugadooda ay leedahay iyo dhibta uu soo maray markii uu dhaawacmay ee uu la jaaray bahalka la yidhaahdo dugaagga ah ee la yidhaah waraabaha, isla markaasina uu kaasi weheshanayey. Tan iyo isarag maqal dambe, qaybaha dambe waa duubistii Cabdishakuur Burcaawi. Dhammaantiin dhammaantayo, tan iyo isarag maqal dambe, qaybaha dambe la socod wanaagsan.
Aad baan idiin salaamayaa daawadayaal, idinka iyo weriye Xasan oo isoo hor fadhiyaba.